Duqaymo culus oo cardaadiqada looga dhigay kooxdii argagixisada ee Daacish oo ka dhacay gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Dowladda Soomaaliya oo si cad u sheegtay in duqaymahaasi ay kaalin weyn ku lahayd, islamarkaana ay uga mahadcelinayso taliska Africom ee Maraykanka oo howlgalkaasi culus fuliyey. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay si cad u qiray Puntland howlgalka culus ee ka socda inuu yahay mid reer Puntland ay ka guulaysteen cadowga, islamarkaana garab istaag xooggan oo dhinaca afka ah u muujiyey. Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo la isku fara saaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan, daawadayaal, iyadana idinkaga hayaa iyo saraakiil ku sugan hadda degmada Masaajid Cali Guduud oo aan la hadlay iyo xogtii ugu dambeysay ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, qodobadii aad daawateen iyagoo faahfaahsan ku soo dhowaada. Haddaba aynu ku bilowno. Dhinaca shaashadda ama qariiradda ayaynu aadaynaa. Waa duqaymo culus oo dabcan ka dhacay xalay ilaa maanta ee gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Wararka ama ku saabsan duqaymahan waxa ay yihiin kuwo bartilmaameed u ahaa goobo gaar ah. Xalay fiidkii duqaymo isxigxigay ayaa waxay ka dhaceen buuraleyda Calmiskaad. Duqaymaha waxaa fulisay dowladda Maraykanka, iyada oo lagu beegsaday xarumo gaar ah oo markii horeba yacni calaamadaysnaa. Duqaymaha waxaa lagu ekeeyey dhammaan saldhigyadii kooxda Daacish ay ku lahayd halka loo yaqaano Miiraale. Sidoo kale goobaha la beegsaday waxay isugu jireen godadkii sahayda, saanadda, xarumihii amiirada kooxda argagixisada ah. Duqaynta ayaa waxaa dabcan ay ka soo bilaabatay halka loo yaqaano Lugaha Ceelalo ee dhanka Qandala ka xigta toga Miiraale. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Il oo biyuhu u dhacaan dhanka tuulada Bacaad ayaa duqaymaha ay ka dhaceen. Sidoo kale deegaanka Carabi oo togaga Miiraale iyo sidoo kale Baalade u dhexeeya ayaa duqaymaha sidoo kale meelaha lala beegsaday ka mid ah. Sidoo kale markii dambe duqaymaha kuwooda ugu xooggan waxay ka dhaceen Ablaaya halka loo yaqaano iyo sidoo kale Xirbaan. Sidoo kale waxay duqaymaha ka dhaceen halka loo yaqaano Caraacar iyo Ceelka Dhagxaad oo iyaguna ka tirsan deegaanka Miiraale. Duqaymaha waxaa hadda la rajaynayaa inay si toosa u gaaraan toga. Dowladda Puntland weli si cad uma sheegin duqaymaha la sameeyey xalay natiijada ka dhalatay iyo sidoo kale xogta ka soo baxday iyo bartilmaameedku wuxuu ahaa. Laakiin dhinaca kale taliska Maraykanka ee Africom ayaa howlgalkaasi dabcan guul weyn ka gaaray, sheegayna xogta rasmiga ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhankeeda soo saartay war-saxaafadeed, waxaana lagu yidhi qoraalka halkan ayaan idiin soo saari doonaa. Howlgal lagu beegsaday khawaarijta ISIS ayaa waxa uu ka dhacay, ayaa layidhi, buuraleyda gobolka Bari. Howlgalka wadajirka ah oo ay fuliyeen taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo la shaqaynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhacay buuraha Golis ee gobolka Bari, dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday, ayaa layidhi, xarumaha kooxaha argagixisada ah. Xog hordhac ah oo la helay howlgalkana laga helay ayaa waxa ay sheegaysaa, ayaa layidhi, in dhowr xubnood oo ka tirsan kooxda la dilay, iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray shacabka. Welina waxaa socda tirakoobka khasaaraha cadowga lagu gaarsiiye howlgalka. Duqaymaha ayaa lala beegsaday goobo ay markaa gabbaad ka dhiganayeen argagixisada arxanka daran ee Daacish, ayaa lagu yidhi howlgalka oo lagu taageerayey in lagu ciribtiro, islamarkaana Puntland garab istaag loogu muujinayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garabsanaysa saaxiibadeeda sida Africom waxaa ka go'an, ayaa layidhi, sii wadidda howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo khatar badan oo amni iyo nabadeedba xilligan ku haya Soomaaliya. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar uu ka hadlayay dagaalka ka socda Puntland waxa uu muujiyey garab istaag aad u xooggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan hadal uu jeediyey ku soo hadal qaaday howlgalka culus ee Puntland ka socda.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dagaalka socda iyo sidoo kale natiijada hadda muuqata ay Puntland u horseedayso guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale sheegay in guulo waaweyn iyo natiijooyin la taaban karo laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ay Puntland samaysay iyo sidoo kale dagaalka guud ahaan dalka ka socda. Dhinaca kalena, daawadayaal, ugu dambayntii haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa xilligan waxay ka soo baxayaan gacan ku haynta degmada Masaajid Cali Guduud. Wararka ugu dambeeya iyo saraakiil hadda ku sugan degmada Masaajid Cali Guduud oo aan la hadlay waxa ay sheegayaan in saakay dagaal saddex mar la isku soo laabtay oo aad u culus uu halkaasi ka dhacay, iyada oo wararka ugu dambeeya ee dagaalkaas ka soo baxaya hadda ay sheegayaan in gacan ku haynta degmada guud ahaan ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale kooxdii saakay soo weerartay ayaa laga bixiyey, iyada oo sidoo kale dagaalka uu ahaa mid soo gaaray ilaa galabta. Wararka soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu xilligan ka socda abaabul aad u xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana marnaba qaadan la sida ay ku dhacday in howlgalkii oo socda kooxdii argagixisada ahayd qayb ka mid ah dalka, gaar ahaan goobihii aagaga ahaa, ay saakay dagaal ka fuliyeen, sida ay ku suura gashay. Sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan inay suurtagal tahay maanta ilaa caawa in dowladda Soomaaliya ay adeegsato diyaaraddii dhowaan Turkigu uu dabcan Soomaaliya u soo diray, diyaaraddaas oo dabcan farsamo ay ku socotay. Ugu dambeynna waxaa diyaaradda ay ahayd mid la xirxirayay maadaama shaqo lagu hayay. Ugu dambeynna waa la rakibay sida ay wararku sheegayaan. Injineerada diyaaradda rakibayay oo qabsaday muddo isbuuca ayaana ugu dambeyn maanta soo gabagabeeyey. Tijaabadeedii ugu horreeya ayaana wararku sheegayaan inay si toosa u bilaabi doonto. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan. Halkan isha ku haaya si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahino.
Aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay munaasabaddan inaad isku soo gurmataan, cadowgiinna aad mid u noqotaan, isku marxabaysaan oo caloosha iska taabataan oo nin walba neefkii gurigiisa ku xiraay oo soo furo, nin walba biyihii gurigiisa yiilo oo ninka kale u keeno, war xalaxaad ku barida yidhaa naraarayn dheeraada waa cadowguna he waaba la wada haayo kaan iska kaashanayna waa cadowgaanu inuu dalkan joogo oo subax walba walahanan ka filanayn oo keeno. Waxaa keenay isku gurmad la'aantayna, iska warqabad la'aantayna, isku mashquulkayna. Mararka qaar ay ayagu laga dhex shaqaysanayaan waxaas. Marka waxaan u jeedaa in laga waantoobay. Waxaan maqli jiray hadda ka hor ugaas ciddaan inuu ahay aan u malaynaa reer adoogeya inuu waxaa yidhi abaar xunaa la soo maray. Abaartii marka wakhti fiicanaa la aaday, wakhti fiicanaa la aado, Ilaahay roob keeno, xoolihii jiilaal ka baxeen. Hadalkaas waxaan ka wadana waa garan kartiin. Wuxuu yidhi marka qamiis hurudadii xoolaha jufna gaajaa loo dhintay goorma waqti sanad qamiisana goorma waa ahayd qamiis hurudadii wixii sheega dhuuntana kaballa ka yidhaahu. Annagana ugaasku wuxuu yidhaa horaa ka qaadanaynaa, horaa laga wada qaataa la yidhi. Qof sheegi karta male, qof walba dhuunteen u baqee. Walax oo aan fiicnaynaa goorma sanadkaas la cunay ay wuxuu ahaa inaan malayna. Niman yahow, wixii la soo maray Ilaahay naguma soo celsho. Cadowgaa nooga faa'iidaystay, ceebay nagu ahayd, dhibaato fara badanay dadkayn iyo deegaankayn u geysatay. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in Ilaahay lagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa qofkii qalloocan oo dadkan ka mid a ama ku abtirsada in Ilaahay soo toosiyo, qofkii qumanna in Ilaahay qawiyo, qofkii soo toosi waana Ilaahu ugodaada aduu nooga dhex saar. Qofkou raba ha ahaado, magacuu raba ha lahaado, ha yaraado, ha weynaado, dadkan isla jirkiisa iyo isla duulkiisa iyo cadowgooda inuu midoobaan, ay sacabkooda wax isku lacabaan, ay waxay isku yihiin isku ahaadaan. Ilaahow ciddii ayaga ka mid ahoo fidnaynaysa meeshay rabta ha joogto, magacay rabta ha lahaato, siday rabta ha u muuqato, Ilaahow si fudud uga dhex saar. Ilaahu mugu hore soo toosiyaan layna. Ilaahu hadday soo toosi waydo meel xun ka bixi oo ka dhex saar. Adaa awooddaada ku keenay mugii hore, awooddaada looga dhex saar. Walaalayow, marka mar labaadaan kuwa wax loo keenay iyo kuwa wax u keena baan idiin mahad celinaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa odayaasha Deegaankaanahoo xoolahan keenay, ciidankii meeshaan deganaayo macawisleyda ahaayoo Galmudug iyo Hiiraan ka soo gurbadaba meeshaan ugu keenay, si gaar ahaan ugu mahad celina. Ilaahay wax booskoodii, Ilaahay wax ka baraka badan haydigu buuxsho. Ilaahay maalkiinna iyo masabkiinna Allaha barakeeyo, deeqiinna iyo dadkiinna Allaha barakeeyo. Waa idiiga ducaynaynaa, waana idiiga mahad celinaynaa. Kuwa loo keenay oo geedkan soo hergelay oo soo gurmaday oo hiil walaal muujiyana, ayagana Allaha barakeeyaan leynahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaan u mahad celinaynaa. Waana sida walaal laga rabo, sida diris laga rabo, sida Islaam laga rabo. Ilaahaan idigu dhaarshay, qof kastoo ama cilmi leh ama caqli lehna waxay garan kartaa nimankan la dirirayno waxay yihiin, waa garan kartaa. Culummada diinta Islaamka ka wakiiluna waa noo sheegtay. Ilaahaan idigu dhaarshee, dhimashaan ku wada xukumannahee, inaan dhimanayno waa ognahoo qof taynaahu ayna joogeen adduunkaani. Ee haddaan wax dilnana haddaan janno gelayno oo culummadii noo sheegi, diinka nooga wakiilahayd Islaamka, haddii lala dilana aan janno gelayno, weligay baanay geeri ka fiican maarag. Qof cabsato aniga laga mid marka aniga laga mid maaha. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin.